Kooxda Xuutiyiinta ayaa waxay sheegeen inay sii wadayaan weerarada ka dhanka ah kooxaha xulufada laa Sacuudiga ee ku sugan gudaha dalka Yemen. Wakhti horoo saaka ilaa 12 gantaal ayaa Xuutiyiintu waxay ku weerareen meelo ay ka joogaan gobollada Xadramawt iyo Maarib ciidamada dowladda beesha caalamku ay aqoonsan tahay ee Yemen. Maalintii shalay weeraro Xuutiyiintu ay ku qaadeen labadani gobol ayaa waxaa ku dhintay tobannaan ka mid ah askarta dowladda Yemen, iyadoo tiro badanna ay ku dhaawacmeen. Waxaana kooxdu ay adeegsatay gantaallo iyo diyaaradahan duuliyuhu wadin ee isqarxiya. Sababta Xuutiyiintu weeraradani ay u qaadayaan waxa weeye inay wiiqaan ciidamada Yemen, kuwaasoo qayb ka noqon karaya howlgalka dhulka ee Sacuudigu uu qorsheeyey inuu ku qaado Xuutiyiinta, isagoo sidoo kale taageere ka helaya ciidamo ka socda waddamo kale. Dhanka kale, waxaa magaalada Riyaad ee caasimadda Sacuudi Carabiya ku sugan madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan, ra'iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif iyo amiirka iskale dhexalka boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Waxaana ay ka wada hadlayaan sidii saddexdani waddan ay uga midho dhalin lahaayeen heshiisyada difaaca ee u dhexeeya. Mid ka mida qodobada ugu waaweyn ay ka wada hadli doonaanna waxa weeye sidii loo howlgelin lahaa isbahaysiga Badda Cas ee Sacuudigu uu hogaaminayo, la doonayo in meesha lagaga saaro Xuutiyiinta Yemen oo gacanta ku haya waqooyiga iyo galbeedka dalkaasi, kooxdaasoo xayiraad dhanka badda Sacuudiga ku soo rogtay dhammaadkii bishii Julaay, isla markaasina weerara ku qaaday dekado iyo maraakiib ka anbabaxayay oo Sacuudigu lahaa, kuwaasoo siday shidaal.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.